Maxaa kala qabsaday Soomaalida Islii iyo nin caddaan ah oo af Soomaaliga bartay, kaasoo faafinaya diinta Kiristanka? Wuxuuna isku dayayay Soomaalida Islii degan in uu diinta Kiristaanka ka gado, kaasoo isticmaalaya luuqadda Soomaaliga. Marka maxaa kala qabsaday Soomaalidii iyo ninkii Kiristanka ahaa ee isku dayay inuu Soomaalida ka dhadhacsiiyo Kiristanka waa diin fiican, iskhilaafkiisa iyo Soomaalidii oo u jawaab celiyey, sida ay ugu shactiraysanayaan ama ugu qoslayaan, ila daawo barnaamijka. Ha iloobin inaad subscribe noo saartid, sidoo kale like saartid muuqaalkan.
Mawduucii koowaad, casharkii koowaad, Ciise waa kuma? Kii labaad inaan jawaabno waxa waye shanta tiraarka iyo toobad wuu ku filan yahay inaad jannada galo. Laba mawduuc, okay? Ma diyaar ba?
Waa kaaga jawaaba. Ciisa waxaan aaminsannahay inuu rasuulkii Ilaahay yahay, inuu addoon Ilaahay yahay.
Goobtaas xagee heshay?
Let me show you. Let me finish. Brother, we are not quarreling. We debating. We have to understand each other. We debating. Let me finish my speech. I give you time. You take 20 minutes, 30 minutes, is over. But waa weydiina, we weydiina like step by step. Huh? Ani waxaan aaminsanahay Ciisa inuu addoon Ilaahay yahay, inuu ibnu Maryama yahay, inuu ruux Ilaahay yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray amrayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryama binti Cimraan caloosheeda inuu ku abuurmo bilaa aabe, afuuf malag buuna ahaa. Waa garsooma. Waxaan aaminsanahay Qur'aanka, waxaan kaala hadlay waa un Qur'aanka. Waxaan aaminsanahay sida Towreed, Injiil iyo Furqaan iyo Zabuur ba aan u aaminsanahay, inaan u aaminsanahay diinteeda Furqaan inay tahay diinta xaqa ah, Nebi Maxamedna inuu yahay addoonkii ugu dambeeyey, rasuulkii ugu dambeeyey. Okay.
Labadii topic uu sheegtay ku qabo.
Okay. Waa kugu raaca. Okay. Waa fahamsama. Waxay leeyihiin akhyaarta waxay isu raaceen in 10 saac iyo bar, 4 saac iyo bar galabnimo aan isu Injiil ma aaminsannahay? That's it. Waa wada aaminsannahay, waa wada aaminsannahay. Okay. They are all books come from Allah. And what we believe is, as a Furqan, our deen is the same like that one. It came from one God. Are we clear? Isla ayadaan rabaa, maya, aan dhamaysto kadib aan ku weydiiyo. Isla ayadaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Aniga weli ima aadan sheegin. No time. Take your time. 20 minutes. Aniga isla ayadaan rabaa inaan ku weydiiyo. Saddexdaas aaminsanaantooda ka soo tag. Adiga exactly diinteed aaminsan tahay?
Masiixi baan.
Adigu Masiixi baa tahay, Kirishtaan baa tahay. Okay. Waxaan halkan u timid inaad diin faafiso. Hal su'aalaan weydiina.
Maxaa u baratay af Soomaaliga?
Maya, hal su'aalaan weydiina. Raalli ma ku tahay aniga haddaad si saxa iigu sheegto oon ku qanco, diintaada waa qaadana? Are we clear?
Iyo adiga sidoo kale.
Aniga as Abdurrahman, I'm ready to go with your religion if you exactly, I'm not talking about color. Haddaa ii xaqiijiso diinta aa wadda inay xaq tahay, diinta aa wadda inay xaq tahay haddaad ii xaqiijiso, waxaan diyaar u ahay inaan diintaada raaco right now. Adiga diyaar muu tahay haddaan kuu xaqiijiyo diinta Islaamka inay xaq tahay inaad raacdo? Deal? Okay. So we get a promise. Waqtigaan qaadanayna.
Maxaa yeelay labadeena
Waa ballamaynaa, waa ballamaynaa. War ma ballaminaa nimankan?
Ballami, ballami.
12-ka ma geynaa?
12 gee.
Waa ballamaynaa.
12-ka hadda kaxee.
Hadda ma joogaan.
بعد العصر 1 hour.
Okay, waa ballamaynaa, waa ballamaynaa. Maya, let me finish my speech. Waa ballamaynaa. Raggaan oo dhan waxay diyaar u yihiin.
Markhaatiyaal bay ahayd.
Markhaati ma aha xitaa.
Yidhaahdo Muujinta waa kitaab ugu dambaysta Tooraa, Zabuur iyo Injiil. Waxa ku qoran waa muujinta Ciise Masiixi. Waxa ku qoran aayadaha 17.
Waxaa ku qoran Isa wuu u muuqday Yohana markuu jannada uu soo laabtay, wuu u muuqday Yohana. Yohana wuxuu yidhi, markaan asaga arkay, waan dhacay sida qof mayd oo kale. Iyo Isa wuxuu yidhi, meeshan dhegaysto, Isa dhegaysto. Isa wuxuu yidhi, ha absaanin, aniga waxaan ahay kan ugu horaysa iyo kan ugu dambeeya iyo kan nool. Aniga waan dhintay oo bal eeg, waan noolahay tan iyo weligayba, iyo waxaan haysataa fureyaasha dhimashada iyo hawiye. Walaalayaal, tan ma hadalkii nebi miya? Waxaan haysataa fureyaasha dhimashada iyo hawiye. May saaxiib, 4 daqiiqa leeyahay. Aado, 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 aado. Yes. Waxaan haystaa furayaasha dhimashada iyo hawiye ayuu yidhi. Yaa iskale furayaasha dhimashada iyo hawiye? Isa wuxuu yidhi, waxaan noolahay tan iyo weligayba.
Roble, Roble, Roble. Sug, sug. Waqtiga, time is not with us. We are going to the mosque. Eh? But tomorrow, tomorrow, ha, tomorrow. Sheegaya, ha u sheego, ma diidinin. Laakiin waxaa ku filan maanta inaan dhidid ka keennay asaga. Anaga dadka dhegaysanaya uma jeedin. Asaga horta waa inaan sugno. Sax ma sax maaha? Asaga shakhsi ahaan af Soomaaliya, af Ingiriisba waan hubinnay inuu waxba isku haynin. Sax ma sax maaha? Waxaa noo dhiman dadkiina wax dhegaysanaya diinta baranaynin. Inigaa noo dhiman marka. Soomaali badan oo diinta barta barta laga kari waayey. Haddii waxaa indhahan igu soo haaya gaalo loo soo diray inayna gaaliyaan. Sax ma sax maaha? Haddaad diin baran weysid oo diinta Alle aad baran weysid, aad qaban weysid, ee adigay naarta hoos taqaanaan. Sax ma sax maaha? Marka diinta hala barto, hala barto diinta, oo masaajidka ku xilmi weysid, oo kutubkii aad akhrisan weysid, oo culammadii aad raaci weysid, gaaladu way soo tashteen, qof kale looma tashanin. Wiilka Soomaaliga inuu gaaloobaa loo tashtay. Sax ma sax maaha? Marka ilmihiina diinta bara. Tani waa calaamo, calaamo waa astaan, mise maaha? Waa calaamo, waa astaan. Haddii la waayo nin Soomaali oo gaaloobo oo kiristaan noqdo, haddii la waaye, kuwii gaalada afkiina baranaya. Sax ma sax maaha? Aya, take your 3 minutes, 5 minutes. Aya, sug waxir.
Sidoo kale aniga
Lambarka telefoonka 0710 482 488. Aya, continue.
Saaxiibayaal, sidoo kale aniga speaker waan rabaa. Yaa ii gadanaya speaker? Abti, waxaad istimaaray Sura Almaida ayadaha 116. Waad mahadsan tahay, laakiin aan ku sheegay, ii tus hal meel oo kitaabka Qur-aanka waxa ku qoray oo Iisa u yidhi, ani ilaa maahi, ha i abuudin. Adii waxaad i tusi waysay. Waad mahadsan tahay. Kow, ayadahaas may dhegeyso, ayadahaas Sura Almaida cutubka 116 waxa ku qoran oo wala weydiiyey. Ha, waa run. Iisa oo wiilka Maryama, adii miyaad kaatay, adiga miyaad weydiistay dadka inay adiga iyo hooyadaada inay ku abuudaan? Sida Quran ayaan ku leeyahay, wuxuu yidhi maya. Laakiin walaalayaal, dhegaysato.
Ukaadiya.
Is there a Christian here? Miyay jira hal Masiixi oo meeshan ku jira? Masiixi, Masiixi. Is there a Christian here? Because meeshan fur, ha, meesha fur, fallahan ku baraya. Maxaa yeelay Sura Almaida ayaa ku leeyahay Masiixiinta waxay abudayaan Maryam iyo Isa. So waxay dhaheen, anaga waan qaaday Maryam inuu ilaaheena noqoto. So Christians, did we ever take Miriam to be our God? Did we ever say Miriam is our God? Anaga weligeed miyaan idhaahday in Miriam waa ilaahena? Friends, Joseph, brothers, did we ever say that Miriam is God? Anaga weligeed miyaan nahay in Miriam waa ilaah? Lydia, friends, did we ever say that Miriam is God?